Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku hanjabay inuu xiri doono xuduudda dalkaasi uu la wadaago Mexico haddii aysan dowladda Mexico qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo muhaajiriinta. Mr Trump ayaa xusay in uusan garanaynin xal kale oo aan ka ahayn in la xiro xuduudda, maadaama dowladda Mexico ilaa iyo hadda aysan la imaanin qorshe lagu hor istaagayo muhaajiriinta kusii qulqulaysa dalka Mareykanka. Bishii Diseembar ee sanadkii hore ayaa Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu gidaar ka dhisi doono xuduudda labada dal, arrintaasi oo ah caqabad xoogan uu kala kulmay qarashkii lagu dhisi lahaa derbigaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Mexico Marcelo ayaa sheegay in dowladiisu aysan dheg jalaq u siin doonin hanjabaadaha badan ee kaga soo baxaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.